Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: ma dhaba in Itoobiya iyo dalal kale lacag xooggan ay ku bixinayaan in xilka laga qaado wasiirro uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Xog aan helnay iyo dalalka kale kaalinta xooggan ku leh waxaan faahfaahin doonaa. Abiy iyo kooxda Oromada oo qalqal xooggan ka muujinaya tallaabooyinka uu qaaday wasiir arrimo dibadeedka xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn qabsoomidda shirka madasha hogaamiyaasha oo hal mowqif qaatay, kaas oo shirka ay la imaanayaan warbixin culus. Cali Guudlaawe diiday inuu shirka ka soo qayb galo iyo sabab la yaab lahu sheegay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysa ku dhawaaqday in gobolka Gedo Itoobiya u gacan galay lana wareegtay guud ahaanba, kadib maalmo aan faafinay xogta ciidanka Itoobiya ku soo qulqulaya garoomada diyaaradaha gobolka Gedo, iyo xildhibaan Maxamed Abiib oo markii ugu horreysay xogtiisa la helay iyo xaaladiisa caafimaad heerka ay taa ayaan faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka iyo warbixinada ku saabsan xaalka waddankeenna oo aynu ku baahino baraheenna bulshada. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabayaa. Ilo kala duwan ayaa Suldaanka TV la wadaagay in dowladda Itoobiya lacagtii ugu xoogganeed ay ku bixinayso in xilka laga qaado wasiirro uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sababtaas ayaa lagu sheegay inuu ka soo xiray albaabadii ugu muhiimsanaa Itoobiyaanka, sidaa daraaddeed maanta ay u taargadgaraynayaan. Dad badan ayaa qaba doodda ay xildhibaanadu miiska soo saareen inay tahay mid dhalanteeda oo aan dhaqangal noqon karin, sidoo kalena jugjug meeshaadii joog. Haddaba in wasiirka arrimaha dibadda lagu beegsado baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa ee laga rabay inay wax ka difaacaan xasaanadiisa iyo awooddiisa, duulaankana ay markaasi qayb qaataan, ayaa la soo warinayaa in ay tahay arrin halisteeda leh. Ilaha suldaanku uu xogtan ka soo xigtay waxay muujinayaan in saraakiil ka socday sirdoonka Itoobiya Muqdisho ay yimaadeen, safaaradda Itoobiya ay kulan kula qaateen xubin ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo loo soo wakiishay gudbinta dhaqaalahan iyo sidoo kale lacaga kaash ah weliba inay gudbiyaan. Ma hubo in lacagtaasi u gacan gashay baarlamaanka iyo in loo ballan qaado kaliya, laakiin sida warbixintu ay xusayso dalal ayaa lacagtan bixinaya oo aan Itoobiya ahayn laakiin taageeraya Itoobiyaanka. Dalalkaas lama oga cidday yihiin, waxaase loo badinayaa in waddanka Imaaraadku qayb ka yahay sida warbixintu ay xusayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu waraysi siiyey warbaahinta Al-Jazeera oo la weydiiyey waa kuwee dalalka gadaal ka riixaya duulaanka Itoobiya iyo damac, wuxuu ku jawaabay: waan ognahay waddan hebel iyo waddan hebel ku dhihi maayo, laakiin galkooda waan haynaa. Haddii ay isku dayaan inay Itoobiya ku riixaan damaca Soomaaliyana, inagu tallaabaan ka qaadi doona. Madaxweynuhu afka kuma ballaarin magacyada waddamadaas, laakiin waxaa cad oo xaqiiqa in arrintaani ay tahay mid Itoobiya lagu riixayo oo dhaqaale ahaana lagu taageerayo, siyaasad ahaana lagu taageerayo. Waxay u badan tahay lacagtan inay Imaaraadka ka timid, Itoobiyaankana la soo marsiiyey, saraakiishooduna ay keeneen magaalada Muqdisho, baarlamaanka loo dhex marsiiyey, in ka badan 90 xildhibaana loo diiwaan geliyey inay xilka ka qaadaan wasiirka arrimaha dibadda. Arrintaas waxaa loo arkaa mid halisteeda leh, waxaa loo arkaa caqabad weyn oo dowladda Soomaaliya soo wajahday iyo in lagu ciqaabo siday qabaan dadka arrimahan ka faallooda xildhibaanada isku day inay qalqalgeliyaan galka biyaha Soomaaliya iyo ninkii gacanta ku hayaba. Baarlamaanku sharci ayuu baal maray ayay leeyihiin dadka khubaradu, waana baal marsan yahay markaan fiirino mooshinka Fiqi. Waxaan aqriyay ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta oo la hadlay Suldaanka TV warqadda mooshinka, waxaana ii soo baxday inuu baarlamaanku si aan habbooneyn u farageliyey shaqada maamulka dowladda. Wuxuuna sidoo kale moshinku baal marsan yahay habka ay sharci dejintu ula xisaabtanto dowladda. Waxaa la rabay aba ay ahayd in guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda uu marka hore isku dayo inuu xalliyo dhibaatada jirta, isagoo talooyin siinaya wasaaradda, soona jeedinaya xal uu u soo bandhigo wasaaradda, siiba cidda markaasi wax tabanaysa iyo sidoo kale kan wax laga tabanayaba. Waayo nidaamka shaqadu wuxuu dhigayaa in marka hore xal leysku dayo ka hor intaan tallaabo lagu degdegin oo la qaadin. Haddii marka ay taasi shaqey weydo, waxay ahayd in guddiga arrimaha dibaddu uu markaasi u yeero wasiirka arrimaha dibadda, su'aalana uu weydiiyo. Haddii arrimahaasi ay dhaqan geli waayaan, In ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul baarlamaankaba ay ka codsadaan inay arrintan soo farageliyaan, tallaabana ay ka qaadaan cidda ay u arkaan inay shaqada wasaaraddu ay markaasi ka socolaada. Haddii ay intaas ay shaqey weydo, waxay ahayd in ay abaabulaan mooshin ka dhana wasaaradda ama wasiirka, iyagoo mooshinkan ku caddaynaya dhammaan dadaalada ay sameeyeen ee ku cad qodobada ay u cuskadeen ee guddigu sameeyey, iyo in moshinku yahay xalkii ugu dambeeyey. Markaas waa dhiib, waa markaasi waa dhib haddii markaasi marka ka dambaysa aba mar kasta xubno baarlamaan ka tirsan qof ay maagaan soo tuuraan mooshin wiifta, waana arrin u baahan in la joojiyo. Tan kale, xubnaha waa inay guddiga baarlamaanka ee wasaaradda kala markaasi qaabilaan aba la siiyo tababaro ku saabsan maamul wanaagga, isla xisaabtanka iyo ciddai la xisaabtamayaan. Sidaas waxaa qaba dadka khubra ee arrimahan ka faallooda. Sida muuqanaysa marka aba xogtu hadda ay tahay, waxa suuragala in tallaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale go'aanada la gaarayo ay noqdaan kuwo culayskooda leh, lamana dhayalsan kara sida ay muujinayaan tallaabooyinkan hadda socdee lagu maagayo wasaaradda arrimaha dibadda. In Itoobiyaanku ay dhaqaalo ku bixiyaan in wasiirkii doodda miiska soo saaray ee arrimaha Soomaaliya gacanta ku hayay beegsi gaara lagu sameyna waxay u muuqataa arrin si weyn loo soo abaabulay, laga soo shaqeeyey, qorshuhuna uu yahay in la dhaqangeliyo kaliya. Waaya, isla wararkaas ayaan eegaynaa. Dhanka kale markii aynu eegno, intaanan shirka madasha aadin, bal Gede aynu fiirin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay war weyn. Warkaas siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Warkaas dadka madaxweynaha aragtidiisa ka soo horjeeda naqdiya waxay leeyihiin dowladdu waxay doonaysaa inay qabsato gobolka Gedo, waa dowladda Soomaaliya. Hadda haddaysan qabsan, yaa qabsa lahaa? Ma Etoobiya qabsa lahayd? Waa su-aasha taagan. Dad badan ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso arrintan inay uga soo hoos gabato, in Gedo ay ciidamo u dirto, sidii horay dowladdii hore Farmaajo ay gacanta ugu haysana gacanta ugu hayso. Waa qodobka koobaad, waana sababta loogu yeeraa laleeyahay ugaaska guud ee beelaha Mareexaan ee siyaasiyiintooda oo Barre Hiiraale ku jiro iyo dhinacyo kala duwan oo maalmahan shirar ku lahaa magaalada Muqdisho oo xitaa madaxweynaha la kulmay. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira, wuxuu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay qabsatay qayb ka mid a dhulka Soomaaliya kadib heshiiskii badda oo ay la gashay Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa u carbaabay ciidamada Etoobiya jooga Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomadii diyaaradaha iyo sidoo kale degmooyinkii muhiimka ahaa ee gobolka. Wuxuu Itoobiyaanka ku eedeeyey inay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya, isla markaana ay ku wareejiyeen maleeshiya qabiilo gudaha ay ka dhiseen oo gudaha ku sugan, kuwaasoo ku sheegay inay tababareen iyagu oo ay dhiseen. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay markaasi bannaanka keenayaan faragelin qaawan oo uu tilmaamay in weligeed ay Etoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Intii uu ku guda jiro waraysiga, waxa kale oo uu madaxweynuhu uu meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyey xiisadda haatan u dhexaysa labada dowladood. Etoobiya kaliya ma sheeganayso, ayuu yidhi, waxa qoran MOU-ga, waxay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Taniyo markii ay Etoobiya saxiixday MOU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiya beeleedya oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel koonfurta markaasi ah ee laysugu keenay. Maanta waxaa laga helayaa oo yaalla, ayuu yidhi, hub ay bixisay Etoobiya, waxaana qabsaday Etoobiya si ay gaara waa si gaara waxay u qabsatay gobolka Gedo, garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna sidoo kale ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ee Etoobiya u markaasi cuskanayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Etoobiya dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wada gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraada kadib markii ay sii laba qaraxday xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Lama oga xaalkan meeshuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddan meeshay ku dhammaan doonto. Wixii soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu furmo 2da bisha Oktoobar oo ay naga xigaan maalmo kooban.
Haddaba daawadayaal, Cali Guudlaawe ayaa laleeyahay waa diiday inuu ka soo qayb galo shirka. Sababtu maxay tahay? Shalay Axmed Madoobe iyo Lafta Garan ayaa loo xayirnaa, maantana ma Guudlaawe loo xayirnaanaya? Sababta wuxuu ku sheegay in la geeyo bisha waa shirka in la geeyo 7da bisha Oktoobar. Sababtana waxuu leeyahay 5ta bisha Oktoobar waa sanad guuradeyda oo iima suuragelayso, laakiin sanad guuradu saacado uunbay soconaysaa, shirkuse maalmo ayuu soconaya. Waana su-aal marmarsiyo ah. Nin walba haddii uu muujiyo awooddiisa oo kuwii Xasan Sheekh ugu dhowaa ee dhegta laga soo qabanayay ay leeyihiin shirka kama soo qayb geli karno, xalku muxuu noqon doonaa? Shirkuma sidaan ayaa kor loogu hay doonaa? Cali Guudlaawe shir soconaya 2 saacadood iyo 3 saacadood oo Jowhar ka dhacaya inuu yidhaahdo shirkii masiirka ummadda lagu jaangoynayay ayaan uga baaqanaya, soo foolxumo kale maaha. Haddaba hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in horaanta bisha Oktoobar 2deeda uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb geli doona hogaanka sare dowladda dhexe ee Soomaaliya, hogaamiyaasha gobolada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, marka laga reebo maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa haatan waddo qorshe culus oo ku aadan sidii uu u qabsoomi lahaa shirkan, waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay doorasho oo dhinacyadu markaasi ay ku kala aragti duwan yihiin. Shirkan ayaa ah markaasi in muddaa wajahaya caqabado xooggan oo waaweyn oo ka imaanayay maamulada qaar oo sida Axmed Madoobe oo ku maqnaa dibadda, ee Lafta Gareen oo culayska ugu weyn saaray dhowr jeerna laysku day in la xaliyo. Dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale juhdi badan gelisay, welina aan ka daalin ee sidii shirkan la isugu keeni lahaa hogaamiyaasha gobolada. Madaxda shirkan ee markaasi ka meermeeraysa inay ka soo qayb galaan waxaa ka mid a Axmed Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu ka soo qayb galo oo uu yimaado magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in hogaamiyaha Jubbaland uu yimaado magaalada Muqdisho, ninka ugu horeyna uu noqon doono sida shirka si uu u qabsoomo shirka madasho oo uga qayb galo, isaga oo uun ku soo laabtay maalin ka hor magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waa Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isna ka mid a hogaamiyaasha diidan in magaalada Muqdisho ay yimaadaan, balse dowladda dhexe Soomaaliya weli waxay ku dadaalaysaa xalka iyo in shirkan uu dhaco si tala midaysan looga yeesho arrimaha masiiriga ah. Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasiya, isla markaana ay taagan tahay xiisad culus oo gudaha iyo dibadda ah, taasoo maaraynta looga baahan yahay hoggaanka dalka iyo shirkan in markaasi lagu maareeyo. Waana go'aano qaraar oo qaadasho u baahan sida ka muuqanaysaba go'aanada hadda. Ugu dambeyntii, xogtii ugu dambeysay, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa markii ugu horeysa la booqday oo loo tegey oo xog laga helay taniyo markii la xiray muddo bil ku dhow. Musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ayaa qaaday tallaabo la xiriirtay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada, wuxuuna booqasho ku tegey weliba leysku day in loo diido markii hore xabsiga Mandheera. Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda xildhibaanka, wuxuuna sidoo kale sheegay inuu ugu tegey xabsiga weyn ee Mandheera. Waxa aan safar jarmaado ah ku tegay, ayuu yidhi, xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xidhan yahay ee halgamaa shacab xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Cabdiraxmaan Ciro ayaa u ballan qaaday Maxamed Abiib inuu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo musharax ahaanba si uu u helo cadaalad. Wuxuu intaasi ku daray inuu sameeyey dastuur jibin, isla markaana xarigga xildhibaanka ay markaasi ka xumaadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xildhibaankan oo aan la kulmay waxa aan ka xaal wareystay xaaladiisa caafimaad, badqabkiisa, qaabka loola dhaqmay xabsi ahaan, waa xisbi ahaan iyo musharax ahaanba. Waxa aan u caddeeyey in uu cadaalad heli doono, sharci darro iyo dastuur jibinna uu ku xiran yahay, Somaliland oo dhammina ay ka xumaatay xariggiisa. Waxa kale oo uu tilmaamay in ujeedka arrintan ay ka dambaysay ay tahay in afka la qabto xildhibaan Maxamed Abiib oo ammaanay inuu yahay xildhibaan codkara, dulmidiida, cadaaladna markaasi ka hadla mar walba. Xildhibaan Abiib waa shaqsiga keenadiid ah, dulmidiid ah oo bulshada reer Somaliland ee markaasi caroogga iyo codkoodaba dheer, ma istaahilo mana mudnayn in afka la xidho, afka la qabto codkaas uu ku fadhiyo matalaad reer Awdal. Waxa aan ku baaqaynaa in xildhibaanku si deg dega xorriyaddiisa Loogu soo celiyey, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Abiib oo in muddaa ku xidhan ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland, kadib xabsiga u taxaabay. Xildhibaankan waxa ay ishaayaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana dhowaan xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho caddaymo loo jeediyey, balse waxaa taas diiday golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland. Waa xogtii ugu dambeysay oynu ka helnay, waa xogtii ugu dambayso laga helo xildhibaan Abiib. Tan iyo markii xabsiga la dhigay ma jirin cid booqatay. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii intaba waa loo diiday inay booqasho ku sameeyaan, taasoo ka dhigan in xildhibaanku hadda ninkii ugu horreeyey oo booqda uu noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo xogtiisa keenay inuu caafimaad qabo iyo in markaasi xabsiga uu ku jiraba. Daawadayaal, waxay ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, sheergaraya muuqaaladan, dadka Soomaaliyeed gaarsiiya si ay kuula daawadaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.